Saaxirkii ugu weynaay ee taariikhda kubadda cagta, Andre Lionel Messi, habeenkii uu ninka uu ciyaaro uu gool u dhaliyo, xitaa kuwii ahaa wariyaasha caadiga ah oo ciyaarta aan shaqo ku lahayn ama kubadda cagta aan wax shaqo ku lahayn ayaa soo gelinaya barahooda. Messi oo u diray Cristiano Ronaldo exercise-kii u dheeraay. Mataan Salaad markuu arko saddexdii gool ee uu dhaliyay Lionel Messi, laba ka mida markuu arko, Mataan Salaad caafimaadkiisa khatar ayuu geli karaa. Messi waxaan ku xasuustaa hadda ka hor nin jiis ah oo fadhiyo oo wheelchair ku fadhiyo ayaa markuu Messi gool dhaliyay wheelchairkii ka booday. Yaa noo soo yeeray da'diisa oo inoo keenay ilaa iyo 30 jir? Yaa noogu soo celiyo mar kale? Dunidoo dhan waxay hadalhaysaa Messi. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa Messi. Isaga waa mid ka mid a ka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Haddaanan qof qalbigiisa ilaalin lahayn, waxaan ku dhawaaqi lahaa in asaga uu yahay kan ugu fiican leh markaa runta adduunyada. Messi, ciroolo iyo caruurba Messi ayay ammaanayaan maanta. Messi xalay wixii uu sameeyey, haddaan ogaa lahaa in Messi waxa uu samayn doono, 5 saac kama soo kaceen oo waxaan ku tasha lahaa inaan asaga daawado. Waxaan ka xumahay goosgooskii iyo Messi goolashu u dhaliyey inaan dib u daawado oo aan caadi aan u daawanin. Wuxuu noqon karaa muuqaalkan mid kamid a muuqaalada ugu cajabta badnaa ee Taaga Bella uu ku tagtagsaday rikoorkii Messi. Ma waxaan ka hadlaa Messi goolka uu dhaliyey ee De Paul uu ka caawiyey maan ka hadlaa? Ma kii kale uu Messi dhalinaya miyaan ka hadlaa? Ma waxaan ka hadlaa records-ka Messi uu sameynaya miyaan ka hadlaa? Ma waxay ka leeyihiin dadka, hadday ahaa lahayn Mac Allister, hadday ahaa lahayn Scaloni oo ah macalinkiisa, hadday ahaa lahayn Algeria raggii uu la dheelaa, hadday ahaa lahayn iyo shacabka waxay ka dhahayn miyaan ka hadlaa Messi? Messi, Messi, Messi. Muuqaalkan usoo diyaar garow oo soo fariiso, oo haddii aad qadaynayso qadada soo qaado, oo haddii aad wax cabayso wax kaale muuqaalkan ku cun. Ay muuqaalkan marka lagama yaabo in sidaan oo kale muuqaal noocan oo kale ah aan soo duubo, sababtoo muuqaalkan xoog badan aan soo arooriyey. Waxaan rabaa inaan ku raaxaysto ka hadlidda Andre Lionel Messi. Wuu nawaalaya ninkan, wuxuu sameynaya waali waaye, kama maran record isku sameeyey. Sidoo kale Mbappe iyo Erling Haaland oo isku jooga markaan. Sidoo kale Mataan Salaad ma sameyn karaa waxa laga doonayo caawa, maadaama raggii ficiisa ahaa iyo kuwa ka yaran wax badan ay sameeyeen? Gudmiga kuwa suuqa iibsiga xulka Portugiiska DR Congo, wax badan ay muuqaalkan isku fiiri doonaan haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saar, markaa share na ilowin, barteen YouTube markaa inaad subscribe dhamaysantihiin. Inta aan noolaay oo markuu ugu horeysay oo intaasaan muuqaal u fiiriyey oo aan dhahay muuqaalkan maanta ku raaxaysanaysaa waay. Muuqaalada kale caadi isaga duubaa, waayo waxay ka mid tahay shaqooyinkayga caadiga ah. Adisaa maanta u kala hayso shaqa u aadays, hadday baabuur lawadaa tahay, hadday dukaan la furaay tahay, haddii daddaco, waxaas si normal ay kugu yihiin adiga ayay ana waxay shaqooyinkii caadiga normal u ahaan jireen ilaa markii midaan laga reebo. Yacni mararka qaar markii aad tahay nin footballer, waxyaabahan ka hadlo faalloodo markaad tahay, waxay kula noqonaysaa wax aada u yaab badan leh inaad aragto habeena noocan oo kale ah Andre Lionel Messi. Max su-aal oo maanta idin weydiinaa ma lahan. Waxaan u maleynayaa 2 isbuuc ee lasoo dhaafay mar walba su-aal idin weydiinaa ma jirin maalin qaasa oo aan ka gudbo oo aan idhaa maanta su-aal ma idin weydiinay, maanta su-aal wax jaanis ah haya ma jirto. Sameelow, ninkii ahaa Andre Lionel Messi oo ahaa ninka keliya oo marka horta la sugayay kubadda cagta iyo Messi markaa isku fiiriso, waxaa u malaynaysaa sida film Hindi ah oo soo dhamaaday ama film American ah kuu soo dhamaaday. Filimka adoo og inuu haddana been yahay ayuu haddana marar qaar ilinkaa keenaya. Footballkan adoo og inuu yahay iska madadaalo ayuu haddana marar qaar yahay wax mucjiso ah oo dareenkaaga emotionalka ayuu kicinaya. Messi kubadda cagta uu soo rafaaday, wax walbuu sameeyey Messi. Warniyow, ninka ay leeyihiin Ronaldo, markii kubadda cagta markay dhamaato, nin Ronaldo hal mar aan booqon gurigiisa aan ku tagan ninkaas, ninka qof kasta intuu u taga habha siiyo Ronaldo. Saxbiyaalo, war ninka nuucan ah Messiga, ninkii la tartamayay oo shaatiga la gashtay oo markuu Ballon d'Or qaaday ka daba qaadayay oo kabta kabta u saarayay, wallahi Ronaldo nin fiican waa, saxbiyaalo. Ronaldo, ninkii Ronaldo dabacaayo football waxba wallahi shaqa kuma laha ninkaas. Ninkan dunida ay ka yaaban tahay oo kubadda cagta u fududahay. War hadduu jiro da'da 20-ka iyo hadduu jiro da'da 38 waa isugu mid. Ninka ay leeyihiin Messi footballka wax walba ka qabsaday ilaa koob adduun mooyahe, waa weynaad oo nin duqu markaa runta uu noqday. Furaska ugu dambeey ayuu Messi markaa runta u haystay. Cid kastaa Messi caynaysay oo dhaliilaysay, ilaa Messi inta xulka ka fariistay, fanaanadiisa la gubay, isla kuwii gubay hadda ay u sacbinayaan. Ma ogtahay Messi inuu mar isaga fariista xulka, fanaanadiisa la gubay, la dhahay adi meel walba ku fiican tahay, laakiin xulkaaga kuma fiicnid oo koobna ma qaadid? Messi wax walbuu sameeyey. Messi waa la rabay. Messi dhowr koob adduunaa laga rabay. Messi mar uma tagay kulka Germany. Messi wax walbuu sameeyey ilaa uu Messi niyad jab uu isaga fariisto kubadda cagta.
Waa sida filimkoo kale waay. Atooraha mar qaar xaalad quusa soo istaaga. Anaga caadiin biniaadan marna biniaadana marar qaar xaalad quusan soo istaagnaa. Messi xaaladda ayuu soo istaagay. Messi xulka waa ka fadhiistay, dib uu usoo laabtay, jaaniska ugu dambeeya uu haystay. Messi waxaa garbihiisa soo buuxiyey ninkii ah Martinez, Julian Alvarez, Angel Di Maria, Alex Mac Allister, Enzo Fernandez, Molina, Nicolas Otamendi, Martinez iyo kuwo kaloo hadda magacooda aan ilowsana. Waxay go'aan ku gaareen in Messi u dagaalamaan ee naftooda u huraan, tiina way dhameeyeen. World Cup Messi kaga xiiso badan midkan ma jiro. 2022dii World Cup ka dhacay waxaa lagu saleyn karaa inuu yahay kii mid kamida kugu fiicnaa ee World Cup adduunka daawada. Chapterka ugu dambeeya ee nolosha ayuu tagnaa Messi. Haddii Messi World Cup-ka uu weyn lahaay, ama xitaa waxaaba kaaga daranba, Messi raaxo kumuu qaadan waxa uu intaa usoo rafaadayay. Haddii ilaa World Cup Messi uu qaado waxbay ahaa lahayd, raaxo kumuu qaadan Messi. Finaalkii marka la tagay oo Messi uu soo jabhadeeyey oo Netherland dagaal ula soo galay oo Sacuudi kulanku hore ka badiyeen oo uu soo baxay oo uu soo baxay oo rigoor kusoo badinay oo soo baxay oo soo baxay, markuu final yimaaday laba gool dhaqsi dhaliyeen. Angel Di Maria miya iyo Messi dhalin doono 2-0. Waxaa la oo hore Argentina koobka isla markii ay ciyaartay markaa isku rogtay. Maxaa dhacay? 3-3 bes camal he Mbappe saddex dhali, Messi ugu daray 3-3. Extra time, rigoor rigoor aab. War wallaahi koobkaas wuxuu ahaa kii ugu xisaab badnaa adduunka. Messi saasuu koobkaas ku qaaday. Messi marka waxaa la koobkaas u qaaday, baahi badan ma hayso, naga dhaafa ninkan. Wuxuu yidhi, yaa idiin sheegay waxaas? Hee war aniga sheeke. Wuxuu yidhi final weli fara kama qodno. Yidhi sheeke haddii ay bilowtay uu taagan yahay. Algeria kulankeeda xal la bilowday, saddexda gool ay xalay ku badiyeen mid uu isaga taabtaba kaa iska dhaaf, labada kaleta uu Messi xal dhalinayay. Messi waa in la baaraa. Messi waay, Messi unugyadiisa waxay ka samaysay waa in la baaraa. Messi waay, Messi naag jini maa dhasha asaga see wax u wadaa Messi. Messi garoonka waa lagula jiraa baraada, dadaa garoonka kugula jiro. Kubad asaga iyo mid kale isku dhufsadeen, Rodrigo inta loo celiyo ayuu Messi isaga baxaa kubadda, gadaalo u dagaa, dhankan goosha kale u aadaa. Rodrigo de Paul Messi ma kula soo ballamay, iska soo turmu ku dhah ilaahay qabnaaye. Rodrigo de Paul kubadda saan ha u lexsadee, adi afar shan qof oo xitaa kuwa Argentinas ah meesha ku jiray, ciyaartooyda Argentina isku jireen ayuu kubadda ka dhex bixiyey Rodrigo de Paul. Se u socoto kubadda Messi la u tagtaba. Messi marka kubadda qabsaday waa la kala orday. War kaale, qolkan aan hadda ku jiro ilaahay iguma soo geliyay oo libax soo gala miya? Ama waagi hore 2018dii anagoo meel fadhin telefon isticmaalan tugana soo dhex galan miya? Messi marka kubadda qabsaday hal nin oo soo aada waa la waayay, waa la kala orday. Xitaa mid kamid a midka Messi la jira saaxiibkiis ayaa laba isbursanaysa tuu dhex galay oo ku dul kufay. Messi kubadda saa u qaatee. Messi markaa fiiris kubadaha u tuuraa, waxaan caadi waaye, laakiin caadi maaha brother, caafimaadkaaga halis galay, iska ilaali, waa jabi kartaa anytime. Saasa u qaata kubadda Messi, ha tuuro shab, kubadda ha dhalato. Goolaya saas goolaya wuxuu yidhi alxamdulillah dharka joog nin waan laatay, saasay gool ku dhalatay. Kii kalena Messi kubadda soo jiid, wax raacnaa mana nin Messi asaga nin shab ma nin Messi anima raaca sacbiyaalo Messi sharaftina ku waaye. War Messi hadda caadi ula tagtay kabar saas, haddii Messi loo istaagay kabar muxuu qaada Messi? Laakiin horaa loo sameeyey taas, mar horaa sameeyey taas, horaa loo sameeyey. Casemiro iyo Mbappe iyo Ramos maxay ku raaci jireen? Awaalantaa wallahi billah, laba raacasho balas dhuun qabashaa lagu raacana Messi waa lagu qabo waay. War Messi xitaa maraan kuu sheegay Messi si loo raacana inta laga daalay, wallahi mida Messi wuxuu ku tijaabiyey qanjurufo, waa raadin kartid maalahaas idin sheegay. Intuu bursaday u qanjurufadii la gaari waay, dharbaxsho ugu daray kamarada dheerta haye awaalantaa wallahi tala Messi kaa waay. Okay, Messi marka maxay dadka leeyihiin? Maxaase dhacay? Maxaa laga leeyahay rikoorka uu maan iikaadi? Sabaarta Lionel Messi wuxuu noqday ciyaartoy ugu da'yaraa ee ever World Cup-ka hat-trick ka dhalay ayuu noqday. Maya, ciyaartoy ugu da'weynaa, cafwan, wuxuu noqday ciyaartoygii ugu da'da weynaa taariikhda World Cup-ka ee isagoo 38 sano jira World Cup-ka hat-trick ka dhalay ayuu noqday. Messi wuxuu sheegay saaxiibayaal markaa runtii inuu ilmeeyey kadib goolkiisii. Wuxuu xusay inuu dhibaatooyin iyo maalmo adag markaa runtii uu soo maray nolosha. Haddaaba maalmo adag maraynin nolol ma baha taasi, nolol iska noolaanaysa iska dhimanaysa aga tag. Waa inaad dhibtootaa marar qaar. Imtixaanka dowladda ama imtixaanka iskuulaadka, cashirka markii aad soo qaadato kadib ay imtixaan ku galaysaa, laakiin nolosha markay ku imtixaamto kadib ay cashir ku siinaysaa. Taasaa ugu macaan. U fiirso maalmaha qaraar markaa maraysa waa maalmaha kugu wanaagsan waa brother.
Waxaad baranaysaa, waxaad baranaysaa, waxaad baranaysaa, waxaad meesha taagantaad u qorantaad ogaanaysaa, dibaa noloshaad ugu laabanaysaa, dhiirigelina middaa ku siinaysaa, waaba sii guuleysanaysaa markaa. Okay, Messi marka wuxuu yidhi waxaa soo mara maalmo adag. Sidoo kale Messi wuxuu noqday ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee Argentina ee World Cup goal dhalay ayuu noqday. Sidoo kale ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee ugu da'da weynaa ee Argentina goal dhalay ayuu noqday 2006 iyo 2026. 2006 safashiisa ugu horeysay, 2026 haddeertaan oo la joogo waay. Taa waay. Messi markaa inta wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanaa markaa runtii waxa marka runtii maanta aan haysta ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Lionel Scaloni wuxuu yidhi ereyo kuma filna Messi, wax kasta oo aan yiraahdo Messi ma gaarsiinayo heerkiisa markaa runtii ugu sareeyo. Messi waa wax aan markaa runtii la rumaysan karin waaye. Alex Mac Allister asagana wuxuu sheegay Messi waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan Argentina waaye, kooxda waa in loo dhisaa si Messi u ciyaaro meesha markaa runtii ugu raaxada badan leh. Aissa Mandi mid ay leeyihiin oo ah xidig markaa runtii Algeriana wuxuu sheegay farqiga ciyaarta wuxuu ahaa Messi, fursad kasta oo runtii markaa uu helo wuxuu u bedelaa markaa runtii gool. Wuxuu ku tilmaamayaa mid kamid ah kii ugu fiicnaa soo mara koonkan ayuu leeyahay. Inta kelima maya, Ibrahim Maza wuxuu sheegay in horta goolkii offside-ka ay ku dhaliyeen markaa runtii laga diiday inuu ciyaarta wax badan ka bedelay, wuxuuna qirtay in Messi hat-trickiisa uu ahaa mid mucjiso ah. Wuxuu yidhi waana wax iska cadi, uu yidhi in Messi saddexle gool kul noocan oo kala wax markaa big deal maha ayuu markaa runtii uu leeyahay. Lionel Scaloni wuxuu yidhi Messi mar walba wuxuu ahaan doonaa ciyaaraanka ugu fiican adduunka inta asaga uu ogol yahay ayuu markaa runta uu leeyahay ninka ay leeyihiin Lionel Scaloni. Peter Drury wuxuu yidhi goolkii Messi wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa markaa mid saaxir ah. Isaga wuxuu yidhi waa qof caadi aan ahayn oo markaa dadka dhex jooga. Wuxuu sheegay inuu yahay GOAT, laakiin warkaa ma hubo sacbiyaalow, waayo meel aan lagu kalsoonin ayaan ka soo qaatay. Zlatan Ibrahimovic wuxuu yidhi goolhayaha adduunkan jooga oo badbaadin karaya kubadda Messi xal uu tuuray ma jiro yidhi. Messi weli wuxuu sameynayaa waxyaabihii uu samayn jiray isagoo dhalinyaro ayuu leeyahay. Da'diisa ma eegaan dadka, waxay eegaan heerka mucjisada leh ee Messi uu markasta sii joogo ama uu taagan yahay ayuu leeyahay. Waxaan haystaa Zlatan Ibrahimovic oo Barcelona joogo iyo Messi oo yariise oo Zlatan kulka aad ay u xumay. Zlatan waa loo soo dhigaa, waa khasaarada leh. Messi waa soo rafaada, waa soo dhigaa leh, waa keena, waa cunaa leh, waa la soo dhigaa, waa cunaa leh. Marka dambe hore amaan iskala qaada liroodoo dhan Zlatan markaas kusoo orda. Waa sababta Zlatan Ibrahimovic uu Messi adduunka ku jecel yahay waaye. Waa sababta Ronaldo uu yiri igama fiicna waaye Zlatan. Zlatan wuxuu leeyahay Ronaldo igama fiicna, laakiin Messi inuu GOAT yahay aaminsan leeyahay Zlatan Ibrahimovic. Zlatan adduunka Messi uu jecel yahay. Waxaa waa la soo shaqaysta, brother. Taa waaye. Zlatan oo ah adduunka ninka ugu kibirka badan leh waaya ciyaartooyda, waa ninka ugu kibirka badan leh. Waxba ma qiro, anaa fiican, anu wax walba anuu dhahaa, laakiin Messi waa ninka si dhibteer leh uu markaa runtii ugu qeyba markaan. Okay, waayahay. Marka sacbiyaal inta marka sheekada maraysana, ninkii ahaa Thierry Henry xalay Messi marka miduu ku istaagay Messi no saas kabta badanaa redkaan alaabta noqotaa, laakiin Thierry Henry qiimo u sameynaya saaxiibkiis ma Messi. Thierry Henry wuxuu yidhi waxay ahayd tani shil ay ahayd uu yidhi. Okay, mana jirin wax dhaawaca, Messina asaga yani walkacna middaa muu sameynin. Wuxuu yidhi ninka gabadha laga dhow yidhi waxba iska caadi yidhi waxaas adi alaa taal Messi wax loo soo balro. Xitaa ninkii Maxamed Trik wuxuu yidhi kubaddii Messi uu ku sameynaya ciyaarteyga inuu yidhi qalad caadi ayuu yidhi, ridkaana la isku siiya, laakiin Messi sumcadiisa ayaa la ilaalinaya yidhi, taas ayaa loogu wareejiyay ayuu leeyahay Maxamed Makarinta Abu Tariika. Waayahay, marka Messi kasoo bilaabo 2006 safashadiisa ugu horreeyay xulka Argentina iyo 2000 iyo 2026 iyo haddeertaa markii loo fiirinayo 200 oo kulan ayuu u ciyaaray ninkan Argentina. Sidoo kalena saaxiibayaalow lix World Cup ayuu ciyaarayaa, wuxuuna Messi noqday ciyaartooygii ugu goolasha badnaa taariikhda. Asaga iyo Miroslav Klose isku mid waaye. Sidoo kale hat-trick ayuu markaa Messi ku tuurtay xalay. Waa isku soo laabanaya, waa la addimaya. Mar saaxiibayaalow aan kusii socon ilaa hadda Messi waayo banta maanta ma wax badanaa ku dhim weli. Messi markii taa laga soo tago inuu afar World Cup miya mise meeqa World Cup uu ciyaaray ye, inuu lix World Cup Messi ciyaaray, inuu hat-trick dhaliyay, inuu noqdo ciyaartoy ugu da'weyn hat-trick dhaliyay, inuu noqdo ciyaartoy ugu da'da yaraa ee maxaa la sheeg ee gool u dhaliya xulka Argentina, inuu noqdo ciyaartoy ugu da'da yaraa World Cup Argentina gool u dhaliyo. Haye, 16 gool ayuu noqday. Miroslav Klose ayuu barbareeyay asagii iyo Klose maalin macnaa mataqaanaa ciyaartoy ugu goosha badan Klose waay, 16 gool uu leeyahay. Saddex gool u baashay korka bar saddexda gool hal mar isii kabar arrin ninka imtixaan sana. Waxaa markaa soo haray laba nin markaa soo hartay weli amaanta waa dhiman tahay. Mid waa Erling Haaland waay. Erling Haaland wuxuu yidhi Snapchat soo qoray, wuxuu yidhi Messi waa nin waa loo yirniyo ninkan ifiyo maaha, yani waalida saxda ma ahan Messi in lagu tilmaamayo ee Messi waxa uu sameey. Messi anigo Messi ma wal mis anaga waa Ilaahay nama waalniyo ninkan saxaab say ninkan ma kusoo caanbax ma ninkan hal mar ma kow ka siiniyo, laakiin naf inaa goyshaa kuu baneeyay Messi waan dhibaniyo.
Nio Messigan saaxiib waa asaga nio Messi, asaga nio Messi dadkana mu eka waqti Messi. Messi marka wajigiisa fiirisa, fiir dhaqamadiisa marka Messi nin jug jug camal waa Messi. Nio Messi nio wuxuu ogyahay aqarina wax ugu horreeya ma ogyahay Messi nio caqligiisa, maskaxdiisa, tamartiisa, wax walbaba kubaddan muxuu gelinaya Messi. Haaland wuxuu yidhi intuu fiiri wax kale intuu ka tilmaamto wuxuu yidhi ninkan waa la fiiriyo. Hay fiiri Thomas Muller oo Messi aad u xifaaltami jireen, oo Thomas Muller taageerayaasha Barca adduunku neceb yihiin, oo Thomas Muller uu Barca uu neceb yahay oo markasta ku digan jiray. Saa intuu fiiri wuxuu yidhi "This guy" intuu dhaha saddex dhibic goat, wuxuu soo saaray ari, wuxuu yidhi kani waa goat yidhi. Markaan ay Fabrizio soo fiir bax annaga ku soo saara meeshan. Marka Messi, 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 Messi imtixaana waay. Intaa keliya miyaa? Maya, hal mar soo wadi waayahay. Taariikhda ciyaartooyda World Cup ugu goosh badan leh hoosta kasoo bilaabeynaa: David Villa, Roberto Baggio, Paolo Rossi, Gary Lineker, Gabriel Batistuta, Cubillas, Helmut Rahn, Thomas Muller, Lato, Sandro oo lagu daray Jurgen Klinsmann, Pele, haye Justin Fortnite, Gerd Muller, Kylian Mbappe, Ronaldo iyo Messi iyo Klose. So marka Messi, Klose waxay leeyihiin min 16. Ronaldo Dale Nazario xitaa xalay laafa ka hor isagana 15 wataa, Kylian Mbappe 14 wataa. So marka kuwa ayaa kuwa markaa runtii ugu goolish badan leh waayo. Marka sheekada taageerayaasha ee marka Ronaldo leeyihiin maxay tahay marka runtii waa yahay? Okay, Ronaldo waxaa loo diray exercise weyn. Ronaldo nin weyn waaye. Habeenadii nooc war waxaa xasuustaa mar oo Messi hat-trick dhalinayo. Tusaale kale fiiriya, Sabti waxay dhalaysaa Barcelona, Messi hat-trick dhalina League. Ronaldo imaana Axadda, isagana afar ama saddex u dhalinaa. Weligood saasay ahayd. Messi laba dhalina, kan laba dhalina, kan saddex dhalina, kan afar, weligood saasay ahayd. Ronaldo xoogaa da'da ciilayso. Ronaldo xoogaa Messi waa ka weyn yahay, 2 sano Messi ka weyn Ronaldo. 38 ma jiro Messi, 39, 40, 41 jiro, 2 sano ka weyn yahay. Ronaldo xoogaa nin dheer noo, qofka dheer da'da hore ka muuqanay mugtani xoogaa culculus uu noqona kan, laakiin qofka gaaban waa baashaala. Okay, Mbappe laba gool oo Senegal ka dhaliyay. Iraq ayuu laba gool ka dhaliyay. Erling Haaland saddex gool ayuu ka dhaliyay Algeria. Ronaldo marka adiga waa caawa marka DR Congo iyo Portugal ay dheli doona caawa saan rajeynaa haddii la yiraahdo. Bal arki doona waxa dhici doona. Erling Haaland afar gool iyo gool ayay kooxdiisa ku badisay, laba goolna isaga dhaliyay, laba kalena kuwa saaxiibadiisa ay marka runta dhaliyeen. Intaa kadib ma ahan hal mar wararkeena kale markaa runtii nagu sii wadiya. Sameelow, maadaama Ruben Dias uu maqan yahay, waxaa xaqiijiyey in 100% uu caafimaad qabin weli ninka ay leeyihiin Martinez oo ah marka macalinka xulka Portugiiska. Wuxuu leeyahay booskiisa warka waxaa u adeegsan karnaa si ku meel gaara Ruben Neves, sidoo kale Diogo Dalot. Marka sidoo kale wiilkii yaraa ee Xamza Cabdilkariim ee Baarka gadatay 2019-kii wuxuu ahaa ball boy, kuwa kubada soo qabta uu ahaa. Sadio Mane ayuu weli agtaagay ma jiro, halka 2026 marka runtii World Cup u saftay isagoo markaa runtii bedelay Maxamed Salah. Wuxuu noqday ciyaartoy ugu da'da taariikhda xulka World Cup-ka, xulka Masar ama Egypt uu dhalay World Cup ku noqday. Weli wuxuu noqday xidiga taariikhda kaliya ee isagoo markaa runtii ah ciyaartoy Barcelona ah matalay World Cup ku matalay Egypt ayuu markaa runtii uu noqday. Taa markaa Sabeelo taa waaye. Sidoo kale Sabeelow, ciyaar ninkii ahaa Paul Labile Pogba wuxuu garab istaagay Mbappe, wuxuuna yidhi waxba hadda Mbappe haya amaanu aniga ciyaaryahan walba oo weyn markuu wuxuu yidhi ciyaaryahan weyn mar walba cadaadis ayuu markaa runtii la nool yahay. Haddii Mbappe si fiican u ciyaaro waa caadi, kulaha dadka caadiga soo qaadaan, haddii uu xumaadana ama dhexaad noqdana si degdeg ayay dadku dhaleeceen ayuu yidhi. Sidoo kale William Saliba arrin ayuu fashiliyey. Wuxuu yidhi kadib guuldaradii Champions League finalka naga soo gaartay maalinta xigtay, waxaan ku qasbay nafteeda inay dhoola cadeyso si taageerayaasha aysan markaa runtii u niyadjabin ayuu leeyahay ninka ay leeyihin William markaa runtii Saliba. Sidoo kalena Sabiyaalow, Rayan Cherki kulankiisa ugu horreeya uu ciyaaray xulkan wuxuu dheelay kaliya dhowr daqiiqaad, wax 3 daqiiq miya 2 daqiiq meelahaas uu dheelay. Markaa runtii tan waxay muujinaysaa xulka Faransiiska si xul balaaya Majarkii 25 gool ku lahaa imtixaanka balaayada ah ayaa xilligaas soo galaya leeyahay, sababtoo ah kuwa ka balaaysan ayaa markaa runtii joogo. Luka Modric wuxuu ammaanay Jude Bellingham, wuxuu yidhi waa isla ciyaarnay 2 sano, waxaan aqaanaa isaga tayadiisa iyo weliba markaa runtii shakhsiyadiisa. Wuxuu leeyahay isaga markaa runtii waa khatar weyn ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Luka Modric. Marka wixii kaloo aan Messi ka dhahayo waqtigooda ayaan eegi doonaa haddii ilaa yirahdo. Hal mar aatan kusii daro dhanka hat-trickiska ah, Ronaldo isaga markuu ugu da'weynaa waxay ahayd 33 jir markuu hat-trick World Cup ka dhalay markaas ay ahayd. Messina isagoo 38 jir ayuu dhaliyay, halkaa waa lagu dhaafay ninka ay leeyihin markaa runtii Cristiano Ronaldo. Wixii kalena sameeyay ku saabsan Messi iyo waxa Mbappe wax badan idin wadaa, waqtigaan oo ilaalinaya salaadna u socdo waa markaas soo kooba haddii ilaa yirahdo. Asxaabtii qaaliga, markaad dhamaansantihiin waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga anaan kusoo kooba haddii ilaa yirahdo. Haddii markaa muuqaalka weli laag saaran, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share noo ilowin. Waa saaxiibkii Taaga Beel